Mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda NRC ayaa maanta cagaf loogu talagalay beeraleyda degmada Ceerigaabo ku wareejiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba isudwaha wasaaradda beeraha ee gobolka. Waxaana mas-uuliyiintaas sidoo kale agab caafimaad oo loogu talagalay kahortagka xanuunka aafada ee coronavirus ay ku wareejiyeen xubnaha guddida kahortagka COVID-19 ee gobolka Sanaag. Waxaana barnaamijkaasi oo loogu magac daray BRICS faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda NRC u qaabilsan gobolada bari ee Somaliland, Injineer Axmed Ibraahim Maxamed, iyo weliba Xamse Muuse oo ka mid ah madaxda hay-adda NRC. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidaata.
Waxaanu maanta halka ku wareejinaynaa cagafta beeraha oo ah cagaf cusub, cabirkeedu yahay 575 Ferguson nooca la yidhaahdo. Waa cagaf cusub, cagaftaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan meelaha uu ka shaqeeyo mashruuca BRICS oo ah degmada Ceerigaabo. Waxaanu cagaftaa maanta aanu ku wareejinaynaa oo mas-uuliyaddeeda qaadaysa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan maayarka degmada. Waxaa mas-uuliyadda idana lale isduwaha beeraha gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka iyo xubnaha beeralayda goobaha uu tegi doono mashruucu. Cagaftan waxay ka shaqayn doontaa ilaa goobo ballaaran oo ka mid ah degmada Ceerigaabo. Waxaa loogu talagalay inay wax soo saarka beeraha ay kor u qaaddo, khaasatan meelaha mashruucu ku wajahan yahay. Isla maanta waxaanu halka ku wareejinaynaa qalab caafimaad oo loogu talagalay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, khaasatan qaybta karantiimada. Qalabka caafimaadka oo ah qalabka loogu talagalay in lagu yareeyo ama laga hortago khatarta xanuunka coronavirus. Waxaa farxad weyn ayaan halka ku wareejinayna maanta isuduwihii Naasir ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha caafimaadka gobolka Sanaag, aan ku wareejinayno qalabkaas oo ka kooban qalabkii sanitizerska ahaa, kuwii maska ahaa, kuwii gacmaha la gashanayey, qalabkii dhammaystirka tiraa ee personal protectiveka ahaa ee qofka oo dhan ka ilaalinayay dadka la macaamilaya dadka xanuunka qaba inuu soo gudbo xanuunka ilaalinayay, insha Allah.
Waxaanu annagoo wasaaradda wada shaqayn badan leh muddadii intan xanuunku socdayna si weyn aanu u garab taagnay inaanu la shaqayno. Qalabka ka kooban inta badan waxaa la yidhahdo PPE ga ama personal protective equipmentska lagana hortegayo coronaviruska ayaanu ku wareejin doonaa. Kolley tiradiisa iyo intaba insha Allahu tacaala intan wasaanba, laakiin xafiiskay taallaa.
Waxaana halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira guddida beeraleyda degmada iyo weliba siduwayaasha wasaaradaha beeraha iyo caafimaadka iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo barisaab ku-xigeenka gobolka, kuwaasoo dhinacooda ka marakacay waxqabadka mugala hay'adda NRC ay ka wado guud ahaanba gobolka.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inayna soo gaadhay, hortiinana ka muuqato, cagaftii loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan qodan karin beeraha saacadaha ee loogu talagalay inay u qodo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adda NRC.
In townshipka laftiisii uu ku soo batay ayixi si khayraxada. Marka waxaan wasaaradda ka codsanaynaa gawaadhidii la keenay ee buufinaysay qaybtii dee Ceerigaabo loogu talagalay sida ugu degdega badan, sida ugu dhaqsaha badan inaa u soo dirtaan.
Waxaan halkan guddi ahaan nagala wareegaynaa qalabkii ugu fiicnaa ee loo isticmaalayay qofka bukaanka ah ama sidii loo baadhayay ama shaqaalaha laftooda doonaya inay qofka baadhaan ama ay haddii Alla ka dhigo ay daweeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Aad baynu naga mahad celinaynaa hay-adda NRC. Wax badan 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 waa keenteen, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna wuxuu insha Allah haddii Alla ka dhigo inaga jasa siiyo.
Hay-adda NRC hawl badan bay gacanta ku haysaa degmada Ceergaabaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Siday u sheegeenna waa howlo badan oo khuseeya horumarka dhinaca beeraha, dhinaca caafimaadka, dhinaca maxaan ku idhahdaye macaawinada dadka jilicsan. Howlo badan bay gacanta ku hayaan. Muddo sidaanu ku heshiinay 4 sano ana hawshaas way soconaysaa insha Allahu. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, cagaftana waa idinka guddoonnay, waxayna u shaqayn doontaa sidaa ugu tala gasheen insha Allah.
Hay-adda NRC oo muddo gobolkan ka shaqaynaysay, howlo badanna ka qabatay, hadday biyaha tahay, hadday dhismaha iskuullada tahay.
Hadday tahay dadka wax la siiyo ee abaaruhu saameeyeen, in badan bay gobol ka shaqaynaysay, wax badan bay ka qabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana waxay noo keentay cagaf beeraha ah oo loogu talagalay inay beeraha u qodo dadka beeralayda ah ee awoodi kari waayey inay beeraha qotaan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.